بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام، إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii sahayda soomanaha. Waxaynu xalqadeennan aan kaga hadli doonaa waxyaabaha qofka ka xada soonka, yacni waxyaabaha ama waxyaabaha qofka soonkiisa ka xadaya. Walaalayaal, bishii Ramadaan waa soon waajib ku ah ummadda muslimiinta. Bisha Ramadaan waa soon waajib ku ah ummadda muslimiinta, qofkuna uu ku helayo ajir fara badan iyo jannooyinka Rabbi iyo raallihaanshihiisa. Saas daraaddeed, qofka bini aadanka ah ee sooman ee Allah subxaana wa tacaala soonkii uu ku waajibiyey sooman, waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo waxyaabahan hadda aan sheegano oo ah xadayaasha soonka ama waxyaabaha qofka ajirka kaga nusqaaminaya soonkiisa, oo isagoo aan qofkiis ogeyn qofka ka xadaya soonkiisi iyo ajirkiisii inay ka nusqaamiyaan, qofkuse uusan warhayn. Walaalayaal, waxyaabahan xadayaasha ah ama aynu u bixinay waxyaabaha xadaya soonka waxaa kow ka ah waxaa la yidhaahdo TV-ga ama telefishinka aan u naqaano ayaa kow ka ah. Waa xadaha koowaad ee qofka soonkiisa ajarkiisa ka xada isagoo qofku aan ismoogeyn. Sababta uga xadayaana wax kale maahan ee waa soo jeedka uu ku soo jeedayo TV-gaas iyo daawashada uu ka daawanayo waxyaaba aan isaga yacni aan waxtar u lahayn qofka. Waayo, bishan waa bil cibaado, soonkiisa uu sooman yahayna waa cibaado. Cibaadadaas uu sooman yahayna waxaa loo baahan yahay qofku inuu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo wixii dhaawacaya. Sida aynu uga ilaalino jidhkeenna inay waxayna dhaawaca ayna soo gaadhaan, ayaa qofka bini aadanka looga baahan yahay inuu iskaga ilaaliyo waxyaabaha soonkiisa dhaawacaya. Saas daraaddeed, qofka muslimka waxa u habboon inuu iska ilaaliyo TV-ga daawashadiisa xaddhaafka ah ee wakhti lumiska ah, ee dadka qaarkood aad arkayso iyakoo leh, "Anigu waxaan isku dhaafiyaa soonkaan isku dhaafiyaa, saan u daawanayo uunbay gaadhaa afturkii." Dadka qaarkood baad arkaysaa iyakoo leh, laakiin ma oga in soonkiisii uu ka nusqaamiyey, uu hoos uga dhigay TV-ga uu daawanayey iyo wakhtiga uu ku lumiyey. Waayo, wakhtiga qofku uu sooman yahay waxaa loo baahan yahay inuu ku lumiyo maxay? Inuu ku lumiyo cibaado, maadaamu waxa uu ku jiray uu cibaado yahay. Walaalayaal, xadaha labaad ee looga baahan yahay qofka bini aadanka ah ee sooman ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba rumeeyey inuu ka digtoonaaday waa waxaa la yidhaahdo suuqa. Suuqyada waa xadaha labaad ee qofka ka xadaya soonkiisa, ajirkiisana ka nusqaaminaya. Siduu uga nusqaaminayaa, siduuse uga xadayaa baa su-aala. Jawaabteeduna waxay noqonaysaa, qofka bini aadanka ah suuqa markuu tago, welibana habeenada ayaa loogu badan yahay, wuu fadhiyayaa, wuu sheekaynayaa, lacag buu bixinayaa, waxbuu iibsanayaa, intii uu xisaabtii bilaa xisaab uu qofku wax walba iskaga bixinaya. Qofka bini aadankaana waxaa looga baahan yahay inuu xisaabiyo naftiisa iyo inuu xisaabiyo maalkiisa, siduu ku soo gelayo iyo siduu kaga baxayo. Saas daraaddeed, suuqu Wuxuu kaa dayacayaa wakhtigaagii aada cibaadaysan lahayd. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood iyadoo salaadii taraawiixda lagu jiro oo iyagna halkii ajirkan ay ka faa'iidaysan lahaayeen 11 bilood aynu arag ay ka faa'iidaysan lahaayeen, ayaa waxaad arkaysaa iyagoo jooga suuqyada oo halkaa ku sheekaynaya oo wada qoslaya oo wakhtigoogii uu kaga dhacayo qosol iyo suuq fadhi uu kaga baxayo, oo lacagtooduna ay ku baxayso shaah iyo qaxwe iyo wixii la mid a ayaad arkaysaa. Taas waxay ku dareensiinaysaa marka qofkani inuusan dareensanayn in majliskan suuqa uu ka fadhiyo ama fadhigan suuqa uu ka fadhiyaa uu yahay mid nusqaaminaya ama hoos u dhigaya soonkiisii. Saas daraaddeed iyada laftarkeeda waa midda labaade, xadahaas labaadna qofku inuu ka digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Xadaha saddexaad ee soonka qofka bini-aadanka isagoon waris ku hayn soonkiisa ka nusqaaminaya ee wakhtigiisa ka luminaya, amaaba ajirkii iyo bisha noolayntii uu bishan uu noolayn lahaa ka luminaya, waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo soo jeedka. Qofku inuu soo jeedo oo habeenkii oo dhan uu kaga saaro soo jeed, laakiin soo jeedkiisu uusan ahayn cibaado, oo uu yahay maxay? Inuu iska soo jeedo oo isagu howlihiisa uu iska qabsanayo, ama filin ha daawado, ama moobilkiisa ha ku mashquulo, ama TV-gaan soo sheegnay ha ku mashquulo, ama suuqaan soo sheegnay ha fadhiyo. Inuu qofku soo jeedo uuna ku soo jeedo wax bilaa macniya oo aan cibaadadiisii iyo naftiisii iyo bisha Ramadaan uu ku jiro iyo habeenkani inuu yacni uu yahay habeenadii wanaagsanaa ee sanadaha ee sanadkii soo maraya uusan warhayn, uu iska soo jeedayo bilaa xisaab uu iskaga soo jeedayo, isagoo dan uu ku soo jeedayo aan cibaado iyo wixii lamid aan ahayn. Walaalayaal, soo jeedka bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay inuu noqdo soo jeed cibaadey ah oo la cibaadaysanayo, oo waxaad ku soo jeedaay waa inuu noqdo maxay? Inaad cibaadaysato, inaad Allah subxaana wa tacaala isku taagto. 11 bilood ayaa laga yaabaa dadka qaarkoodna inay kacayin, qaarkoodna inay kacayn. Tani waxay fursad u tahay bisha Ramadaan inuu qofku istaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga faa'iidaysto bisha Ramadaan, oo wixii uu rabayna uu weydiisto, dembiyadiisii kasoo dhacaya 11-ka biloodna uu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto inuu u dhaafo. Saas daraaddeed soo jeedka aad habeenka Ramadaanta soo jeedaysaa waa inuu noqdo soo jeed cibaado ah. Hadduu noqon waayo miya, wuxuu noqonayaa maxay? Haddii uu noqon waayo soo jeedkaagu cibaado, waxa uu noqonayaa soo jeed malaayacni uu noqonayaa. Taasna waxaa laga yaabaa in adiga laftarkaaga dembi uu kaa raaco. Indhahaagu waxaanay daawanayaan, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Ya haddaad cibaado kusoo jeedi weyday, inta suxuurta kaaga hadhsan inaad iska jiibsato baaba ku wanaagsanaan lahayd intaad wax malaayacniya aad ku soo jeedo weeye. Taasna walaalayaal dadka bini aadamku inay iska ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Arrinta afraad ama xadaha afraad ee qofka soonkiisa ka xadaya waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo madbakha. Dumarkaana aada iyo aad ugu badan arrintaas. Walaalayaal, madbakha khaasada dumarka marka laga hadlayo, waxa uu ka qaataa bisha Ramadaan wakti uusan ka qaadan cibaadada Allah subxana wa tacala ay cibaadaysanayaan. Saas daraaddeed baa waxaad arkaysaa gabadhiyo maxay suxuurta laga soo bilaabo kacaysa oo suxuurtii diyaarinaysa oo kala guraysa, haddana salaadii subax marka la tukado weelkii la xalayo, haddana adeeg la doonayo, haddana arrimihiisa isku daba dhacayeen, haddana duhurkii hawlihii kale afturkii la geliyay, ilaa casarka waxay wadayaan dumarku hawshii bay wadayaan, madbaha kama soo baxayaan. Kaliya waxaa laga yaabaa inay habeenka 11-ka habeennimo ama 10-ka habeennimo markay suxuurta ka dhigto xilligaasay ka soo baxaysaa madbakhi, dharaartii oo dhanna way soomaneyd. Arrintaasna walaalayaal dumarka waxay ku tahay halis, soonkoogana cibaadadii badnayd oo loogu talagalay inay ku ladhaan way ka mashquulinaysaa. Saas daraaddeed waxaa la rabaa dumarka iyo haweenku inay madbaha bisha Ramadaan iyo howlaha ay madbaha ka qabanayaan ay cuntadana la yareeyo, maadaamay bishii cibaadada tahay oyna bishii cuntada ahayn, sida innagu aynu kasoo horjeedka u naqaano bishii cuntada ee xaafaduhu ay qaataan laba biil iyo wax lamid a. Marka dumarka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inay iska dhimaan jalwadka madbaha Oo ay xaggii ay madbaqa kaga badnaan lahaayeen ay jalwadkooga u badiyaan, inay Allah subxaana wa tacaala baryaan oo ay bishaas cibaadaystaan. 11 bilood baad madbakha usoo jirtay, bishan waa inaad iska khafiifiso ku jiridda madbakha iyo waqti lumiskiisa badan uu waqtiga kaaga luminayo. Dharaartii oo dhan isagaa kaa cunaya, habeenkii oo dhan isagaa kaa cunaya. Waxa weeyaan waqtigaagiiba waa dilay, cibaadadaadii, qur-aan akhriskaagii iyo wixii aad ku ladhaysay, taraawiixdaadii aad maxay aad ka faa'iidaysan lahayd, wixii oo dhan madbakh bay dumarku ku jiraan. Saas daraaddeed isaga laftarkiisu waa xade ka mid a xadayaasha soonka qofka isagoon war isku hayn. Gabadhi waxaa laga yaaba inay war isku hayn oo ay ku mashquulsan tahay un hawshan, afturka diyaari, suxuurta diyaari, cashada diyaari, laakiin ayna war u hayn soonkeygii iyo hawlahayga halkuu maray. Maskaxdeedu halkay ku mashquuli lahayd cibaado iyo soonkii ay dareemi lahayd ayaaba maxay dareemiba madbakh iyo howlo kale ayaaba ku furmay bishaas. Walaalayaal, arrintaasna in la iska jiro, welibana khaasada dumarku ay aada jalwadkooga bal ay u aayaraan oo ay la soo hadhaan badh badh, yani ay Ilaahay ku caabudaan maalintoodii iyo habeenkooga ay kala soo hadhaan ayaa muhima. Walaalayaal, xadaha shanaad ee qofka ka xadaya soonkiisa, ajirkiisana ka nusqaaminayo isagoon war isku hayn, oo uu ka dugtoonaado qofka muslimka iyo gabadha muslimka iyo wiilka muslimkaaba looga baahan yahay, waxa weeyaan moobeelka. Waxaad arkaysaa, walaalayaal, dad Ramadaantu mar alle markay soo gasho telefoonkooga uun kor u haya oo hadlaya oo warramaya oo waxaan ku idhahdaaye wuxuun ka daawanaya ayaad arkaysaa. Saas daraaddeed isla kii horeen soo marnoo kale sifadiisii bay ku jiraanoo markaad tidhaahdo, "War hebelow, moobeelka maa iska dhigtid?" Wuxuu leeyahay, "Soonka waxaan isku dhaafiya ma hayo, soonkaan isku yar dhaafinaya." Intaad soonka isku dhaafinayso moobilka ee ajirkaagiina kaa nusqaami lahaa, waxaa loo baahan yahay inaad ku mashquusho ood soonka isku dhaafiso cibaadada Allah subxana wa tacala ee kuu soo hadhay. Sunnayaal baa kuu bannaan inaad tukato, qur-aankii, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala eed 11-ka bilood aad waqti u weyday, sidaan u badannahay weeyaane, inaad bisha Ramadaan aad kaga faa'iidaysato ood akhrisato ood waktiga isaga aad siiso, aad siinayso mobeelka ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, mobeelka bisha Ramadaan aafo badan baa ka dhalata. Wuxuu soonka u xadayaana wax kale maaha ee waxaa laga yaabaa waxaa kusoo dhacaya telefoonno iyo kaalal aan adiga dantaada ahayn. Saas daraaddeed baa waxaa arkaysaa qof telefoon usoo dhacay oo hadlaya oo warramaya oo duryamaya oo hawlihiisii kale iska wato. Waxaad arkaysaa qof xamanaya. Telefoon buu telefoon qof usoo diray baa qof kale ayuu telefoonkiisii kale ayuu kala soo hadlay, kadibna waxay wada xamanayaan qof. Arrintaasna waa arrin xaaraana, soonkaagana nusqaaminaysa weeye. Sidoo kale waxaad arkaysaa qof qof kale telefoon u qaraacaya isagoo sooman oo warramaya. Wuxuu ka warramayaan uusan faa'iidiya dan isaga kasoo gelaysa aan ahayn, laba qof inuu madaxa iskugu dhufto bisha Ramadaan dhexdeeda aad arkaysa. Saas daraaddeed qofka bini'aadankahi waa inaad ka digtoonaato in aad bisha Ramadaan aad ku lumiso wakhtigaaga telefoon ku hadal iyo xan iyo isku dir ummada aad isku dirayso. Saas daraaddeed baa qofka biniaadanka waxaa looga baahan yahay maalinka Ramadaanka iyo habeenka Ramadaanba inuu iska aayaro ku hadalka telefoonka waxaan dantiisa ahayn. Waayo bishani, walaalayaal, waa bishii cibaadada. Maadaamay bishii cibaadada tahayna, waxaa loo baahan yahay inuu qofka biniaadankii uu cibaadadiisa uu ilaashado, uusan soonkiisuna kaga bixin maxay dhayal dhayal uusan kaga bixin. Walaalayaal, saas la ajigeed waa inuu iska ilaaliyo qofku telefoonka badan ee aan dan ugu jirin, si uuna soonkiisa uga nusqaamin, carabkiisuna uusan u gelin dembi. Waayo waxyaabaha meelaha laga soomo waxaa ka mid ah carabka laga soomaya. Dee carabkaagiiba hadduu duryamayo, maxaa faa'iiday? Adigu isma ogid inuu soonkaagii kaa xadayo, laakiin waa xade weyn weeye oo kaa xadaya wakhtigaagana kaa xadaya. Walaalayaal, arrinta iyadna lixaad ama xadaha lixaad ee qofku doonayo inuu iska ilaaliyahay waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo bakhaylnimada bisha Ramadaan. Bakhaylnimada inaad aada iskaga ilaaliso oo qalbigaaga adigoo sooman oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u sooman inaad bakhaysho, maalkaaga aad la bakhaysho, sadaqad inaad la bakhaysho, inaad bixiso. Waayo walaalayaal, bishan Ramadaan aynu ku jirnay waa bishii waxbixinta, waa bishii deeqsinimada. Qofku waxaa loo baahan yahay gacantiisa inuu bixiyo. Qofku waa qof sooman, maadaamuu sooman yahayna waxaa loo baahan yahay ajirada bisha Ramadaan la socda inaad ka faa'iidaysato adigoo sooman oo sadaqadii bixiyey Waa sadaqad cajiib oo sadaqadihii kale ka duwan weeyaan. Hadday laakiin bakhaylnimo ay ku gasho, ya oo qalbigaagii ay gasho bakhaylnimo oo ay gacantaada waxba ka fakan waayaan, macnahoodu waxa weeyaan uu soonkii kaaga xadayaa bakhaylnimadaasi. Dee mabaad dareeminba qofkii walaalka ahaa ee baahnaa. Ilan soonku waa tarbiyad, waxaa la rabaa inuu ku dareensiiyo maxay? Baahida qofka walaalkaaya baahan, ood is tidhaahdo wallaahi yacni walaalkaagii aan 11kii bilood aad jaarka ahaydeen ee la odhan jiray waxbuu la'aa, ilan sidanoo kale ha inaad tidhaahdo, kadibna aad damqato, kadibna gacantaadu ay furnaato oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga qoray aada walaalkaaga aada siiso weeye. Laakiin haddaad aragto adiga oo yacni sooman, haddana gacantaada ay yar laaban tahay oy bakhaylayso, oysan yacni ayna waxbaba bixinayn, ogow waxaa kugu hoos jira maxay? Xade ka mid a xadayaashii soonka oo maxay la yidhaahdo? Bakhaylka la yidhaahdo. Marka waad bakhaylaysaa, soonkaagiina dee waa inuu ku baro tarbiyadii iyo wixii la rabay. Walaalayaal, ugu dambaynta iyo gebagabada, xadaha toddobaad ee ka mid a xadayaasha soonka qofkuna loo baahan yahay inuu ka dugtoonaadaay waxa weeyaan fadhiyada Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ka maran. Qofku, walaalayaal, waa qof sooman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dartii u sooman, u afxidhay cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo eegmadiisii iyo hadalkiisii iyo dhegihiisa wixii xunaayay maqlayeen oo dhan Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u joojiyey oo u soomay weeyaan. Saas daraaddeed baa qofka bini'aadanka waxaa looga baahan yahay inuuna fadhiisan majaalista ama fadhiyada ka maqan dikriga Ilaahay. Qofka looma baahna inuu fadhiisto qofka sooman. Siduu soonkayga iiga xadayaa fadhiga maran ee dikriga Ilaahay ka maran? Walaalayaal, wuxuu kaaga xadayaa qofka bini'aadanka markuu sooman yahay waxaa looga baahan yahay carabkiisa waxaa ka soo baxaya iyo indhihiisu waxay eegayaan iyo dhegihiisu waxay maqlayaan inuu ahaado wax ajir ka soo gelayo oo xasanaad uu ka faa'iidayo inuu ahaadaa loo baahan yahay. Laakiin wixii carabkaaga ka soo baxay ee ishaadii ay aragtay ee dhegtaadii ay maqashay haddii uu noqdo wax yacni soonkaagiiba aanan kaaga waanin oo uu noqdo majliskaasi majlis dee yacni aan dikriga Ilaahay ka maran oo dadkii lagu xamanayo oo dadka qaarkood lagu caayayo oo maxaan ku dhahdayey qisooyin iyo sheekooyin laga sheekaynayo, yacni wax aan soonkaagii ajirna kaaga soo faa'iideynayn, adiga Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ku xasuusinayn, fadhigaas waa fadhi soonkaaga xadaya. Ogow, waktina wuu kaa xaday, waktina wuu kaa xaday. Saas daraaddeed waxa loo baahan qofka bini'aadankaa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha soonkiisa ka xadaya, uu ilaaliyo fadhiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan lagu xusayo. Fadhiga bisha Ramadaan lagaaga baahan yahay waa fadhiyada masaajidda, xalaqaadka cilmiga ah, meelaha maxay lagu hayo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay lagu akhrinayo. Inaad masaajidda ku dhawaato, fadhigaagu masaajidda uu noqdo ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Ee maaha inuu noqdo kuraas inaad fadhiisatood ka qosasho oo dad qosqoslay iyo sheekaynayo, dad kale xamanaya ama caynaya inaad la fadhido maahan. Walaalayaal, guud ahaan waxaa laynooga baahan yahay ama qofka muslimka dhammaanteenba laynooga baahan yahay in aan iska ilaalino xadayaasha soonka, kuwa aan sheegnay iyo kuwo lamida oo iyaguna jira. Saas daraaddeed waa inaynu digtoonaano, soonkeennana ilaashanno, ajirka iyo xasanaadka aan ka helanana niyadeenna aynu wanaajino. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim.